Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus oo kama dambaysa ka soo saartay dadka baraha bulshada ka horiya colaadda sokeeye ee ka aloosan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Dowladda ayaa caddaysay in ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah shakhsiyaadka baraha bulshada ku faafiya muuqaalada, sawirada iyo codadka been abuurka ah, kuwaas ay kusii hurinayaan colaadda sokeeye ee ka aloosan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aad uga xun tahay dhibaatooyinka ka dhashay colaadda sokeeye ee ka aloosan gobollada dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in ay si dhow ula socoto aaladaha baraha bulshada iyo warbaahinta ee loo adeegsado hurinta colaadda oo ay sida qaldan u isticmaalayaan shakhsiyaad ay qayb ka tahay ay qayb ka qaadanayaan colaadda sokeeye ee ka socota qaybo ka mid ah gobollada dalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri muwaadin kasta waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in uu u istaago sidii uu uga hortegi lahaa colaadda sokeeye ee ka socota gobollada dalka, ayna qayb ka qaataan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale uga mahad celisay warbaahinta iyo isticmaalayaasha baraha bulshada ee gudbiya fariimaha wanaagsan, kuwaas ay uga hortegayaan colaadda sokeeye, iyagoona markaasi qayb ka qaadanaya joojinta dagaal beeleedyada ka socda gobollada dalka. Ugu dambeyn, hay'adaha qaranka iyo sharci fulinta oo ay ugu horeeyaan booliska, xeer ilaalinta iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ayay sheegeen in ay u istaagayaan xalkan sidii ay xal ugu heli lahaayeen colaadda sokeeye ee ka socota gobollada dalka. Qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka socota dagaal beeleedyo culus, kuwaas ay ku dhinteen dad fara badan, islamarkaana aan laga gaarin xal waara.